Ka boosa Daaroodna anaa kumaada oo wasa oo eryada oo madaxa ka gooya. Hal qof oo Daarooda oo dunida jooga hadli kara male. Daarood siday u dhammaayeen anaa xasuuqo baabiyo dunida iyo dadka iyo dowladadooda baabiyey. Dameer iyo dameerka dhalay nijaaska nacdalka tan maysa laba bijal bij dhalay. Adduunyadaba waxaa jirta hal dowlad uu Daarood adduunka ku leeyahay may jirta keliya ka taliyo kama jirtid. Meel kastoo dunida ka nooshahay addoon baad ku tahay, dulsaarna waad ku tahay, doqon doqon ku dhalay zibaalka. Listen to me, aniga may taqaanaa soo barayso taariikhda odaygii xumaa ee sakhraanka ah ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Somaliland inuu ka taliyo ninkii u sababay ee ka cariisiyey ee ilaa iimi iilku yahay anigu ahaa. Ma maqlaysaa waryaa? Odaygii kale sakhraanka ahaa ee Siyaad Barre inuu suulo ku dhinta ninkii u sameeyna waa aniga. Esra ninkii u samaystana waa aniga. Ninka duhur cad futada rasaas Hargeysay Gibil iyo Burciyo Berberiyo Celigaaba kaala saaray tufaale aabaha iyo asarkeena sabadada faqish boosin anigu ahaa. Ninka Somaliland ku dhawaaqayna waa aniga. Shanta Soomaaliyeed ninka ugu sarreeya keligiisa ka taaganaa subaxaa saaka waa aniga. Nasiibada aabaha was khaniis khaniis ku dhalay. Anigu waxaan ahay ninka kala bar hartiyo adiga maadeerada gumaysta ee wasa ee gumaada ee xasuuqa ee.